بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii sideedaad oo ku saabsan tacliiqii aan saarnayna kitaabkii ahaa Nukhbat lfikr fi istilaaxi ahli alathar lixaafid Ibni Xajar calayhi raxmat ullah. Waxay noo soo dambeysay darsigii toddobaad aan ku soo qaadanay oo aan kusoo gebagabaynay sababta xadiidka loo radiyo oo labada nooc ka koobnaa, ima lisaqtin wa ima litacnin. Dacnigaana noogu soo dambeeyeyo oo marka waxaa weeyo aan soo gebagabaynay oo uu aakhirku soo yidhi waxyaala uu raaciyey qaybta dacniga uu raaciyeyo axaadiidta muctabarka marka waxaa weye la xoojin karo ama qaweysmi karto hadday sanad dariiq kale ku imaadaan ayuu noo soo sheego, oo ah shaadkii iyo mukhtaladkii iyo marka waxaa weeye mastuurkii oo majhuul xaalka ah iyo mursalkii iyo mudalliskii. Intaas xadiidkooda wuxuu kusoo gabagabeeyey waxay noqonayaan alxasanu waxaa weeye laa lidaatihi, xasan ligayri bay noqonayaan buu. Kadib imaamka wuxuu yidhi: uma alisnaadu ima an yantahiya ila nabiy sala allahu alayh wasalam tasriixan aw xukman min qowlihi aw ficlihi aw taqriirihi. Meeshan wuxuu ka bilaaba waxa la yihahdo alqaab alxadiid oo sixa iyo dacfi midna toona aan ku saabsanayn, laakiin laqab ay muxadisiinta isticmaalaan oo axaadiidta loo isticmaala ay tahay. Wuxuu yidhi: uma alisnaadu, sanadka xadiidka, ima an yantahiya, inuu ku gabagaboobo oo ku ekaado, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga uu ku dhammaado oo sidii la rabay xadiid laga rabay, tasriixan, isagoo cad oo warkiisa uu cad yahay oo qaala rasuulullah, facala rasuulullah maarata uu ku gabagaboobo, aw xukman, ama ma ahee xukunkii tasriixa uu qaato. Oo marka waxaa weye mithaalkiisa waan u tegaynaa, umirnaa bikada iyo nuhiinaa bikada iyo kunaa nafcalu iyo waa xukman. Marka nabiga agtiisaan saa samayn jirno un ku samayn jirnay, kunaa nafcalu, waxaa waaye walqur'aanu yanzilu, mithaala badan waan u tegi doonaa. Xukmi baa kaa la yihahdaa. Min qowlihi, nabiga ooraahdiis, qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, inuu yidhaha saxaabiga oo qaala rasuullah ku gabagabay, aw ficlihi, facala rasuul lahi sal alay wasalam, sallaa rasuul lahi sal alay wasalam, inuu ku gabagaboobo, aw taqriirihi, waxaa weeye jucila, waxaa weeye ama fucila cinda nabiy sala allahu alayhi wasalam, waxaa facaltu kada wannabiyu yaraani, nabigu ay arkayaan saa sameeyey, yanaha inuu ku gabagaboobo. Taas marka waxaa weeye xadiidkan noocaas intihaagii uu kuu sheegay, intihaagaas wuxuu noqday nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku gabagaboobay, sawaan kaana xukman aw waxaa weeye tasriixan. Ama ma ahe xadiidka aw ila saxaabiyi buu ku ekaado, Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Cabaas, Cumar bn Khataab, Cali bn Abi Taalib buu ku egyahay xadiidka. Qaala Cali bn Abi Taalib, ha xadithu nnaasa bima yafhamuun aturiiduuna an tukadaba Allah warasuula, waa marthalan xadiidkii uu atharkii Cali bn Abi Taalib ah. Ama waxaa weeye saxaabigii buu ku egyahay, saxaabigu warka ku egyahay, aw ila saxaabiyi kadalika. Saxaabiyaa la yidhahdaa marka saxaabiyow yaata ila nabiga sal slam tacriif ma baahno ee saxaabi yaa noqonay marka, ila nin walba saxaabi iska sheegan karaa. Qolyaaba oo ninkii Natan Hindi la dhihi jiray ee qarni dambe ahaababa saxaabinimo iska sheegtay. Marka saxaabinimada la iska sheegan karaa, laakiin saxaabiga yaa ee marka tacriiftiisa saxaabiga waxaa la yidhahdaa huwa man laqiya الnabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi wamaata cala alislaami walow takhallalat riddatun fi lasaxi. Saxaabi waxaa la yidhahdaa huwa man waa axad oo laqiya la kulmay annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga la kulmay, mu'minan bihi, asagoo nabiga rumeeyey, wamaata kuna geeriyooday, cala alislaami, islaamnimo ku geeriyoodo, towxiid ku dhintay, walow takhallalat haba soo dhexgashay ee riddatun gaalnimo, fi lasaxi, qowlka xoogga badan markaan qabsanno. Kaasaa saxaabi la yidhahdaa. Imaamka meeshan wuxuu leeyahay man laqiya nabiy sal slam, ma dhihin man ra'aa. Ra'aa haddii la yidhahdo saxaabo oo aan nabiga arkin baa jiro, sida Cabdullahi ibn Maktuum oo kaleeto, Ummi Maktuum oo kaleeto, ma arkin nabiga sal slam, laakiin wuu la kulmay waana wuuna rumeeyey, wamaata cala alislaam. Marka liqaagaa ka xeel dheer inaad tirahdo man ra'a nabiy sal slam. Bacdu fuqahana way ku idlaaqaan saxaabi. Marka waan soo ogaanay xadiidkii nabiga hadduu ku dhammaado tasriixan aw xukman, inuu nabiga ku dhammaado waa xadiid noocii loo yaqaanay. Ama ma ahee saxaabi buu ku dhammaaday oo qaala saxaabiyu kada, qaala Cumar kada, facala Cumaru kada, facala Caliyun kada, qaala Cumaru kada, qaala Cabdullahi bn Cabaas, qaala Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu ku dhammaaday saxaabi. Ama ma ahee aw ila taabiciyi, taabici buu xadiidku ku dhammaaday. Taabiciyow yaata adigana, taabicina waxaa weeye asagana man laqiya Asaxaabiya, saxaabi Nabi Maxamed la kulmay oo rumeeyey ninkii la kulmay baa la yidhahdaa. Kadalika qolyaha ku sixay laarda waxay dhaheen saxaabi waxaa la yidhahdaa man laqi, waxaa way taabici waxaa la yidhahdaa man laqiya asaxaabiya mu'minan binnabiyi wamaata cala alislaami walow takhalalat riddatun bay iyagana mariyeenoo tacriiftii saxaabiga ku daba dhejiyeen. Laakiin waa laga hor imaado, waxaa la yidhi iimaan looma shardinayo. Qolyaha diido waxay dhaheen iimaan looma shardinayo, taabici hadduu asagoo gaal saxaabi la kulmay kadibna uu soo islaamo waa taabicu, waa taabicu, islaamnimo looma shardinahay dheh iyo iimaan sida saxaabiga camal. Halkaasay qolyana mariyeen. Waa masala marka laakiin mukhtalafa. Xadiidka maalan atharkii wuxuu ku gabagaboobo intihaagiisa uu ku dhammaaday taabici. Qaala Xasan Albasri bal qaala Saciid bin Musayib, qaala Abi Salamata bin Cabdiraxmaan, raggaasaa lagu maalan xadiidku lagu gabagabeeyey. Falwalu kii u horeeyey oo nabiga ku gabagaboobay sawaan kaana xukman aw tasriixan ahaa waxaa la yidhahdaa almarfuucu baa la yidhahdaa. Wathaani midka labaadna almawquuf baa la yidhahdaa. Wathaalithu midka saddexaadna almaqduuc baa la yidhahdaa. Waman duuna taabiciyi fiihi miluhu, asagana maqduuc baa lagu idlaaqaa. Wa yuqaalu lilakhiirayni alatharu, athar baa la yidhahdaa. Inta marka wuxuu sii galay saddexdii hadda uu kuu soo sheego xadiidkii intihaagiisa uu ku dhammaanayay ayuu kuu sii gudagelay inuu faahfaahiyo. Intaanan faahfaahintaa dambe u gudagelin isnaadka saxaabi nabiga ku dhammaanayo waxaan idhi tasriixan qaala rasul lahi sal lay slam. Xukman maxaa laga wadaa? Umirnaa bikada, kunaa nafcalu walqur'aanu yanzil, nuhiina can kada. Kaasaa waxaa la yidhahdaa xukman, tasriix maaha laakiin waa xukmi, xukun ahaana loo qadanaya. Min qowlihi wuu ku yidhi, min qowlihi macnaa qaala rasul lahi sal lay slam inama alacmaalu binniyaati, waa qowlka nabiga sal lay slam. Aw ficlihi facala rasul lahi sal lay slam, rasuulka ilahi baa saa sameeyey, sallaa rasul lahi sal lay slam, waa ficilka nabiga. Aw taqriirihi facaltu kada wannabiyu yaraani, saa baan sameeyey nabigana wuu ii jeeday, yacay ma dhihin. Taqriir baa la yidhaha kaas nabiga uu qiray, sidii xadiidkii Khaalid uu dabada nabiga agtiisa ku cunahay oo yac uusan ka dhihin. Kaa marka waxa weye nabigu waxaa weye xadiid kusoo gabo marfuucan u dhaqray. Saxaabigana isagana waxaa weeye waa inuu saxaabiga ku dhammaado xadiidka, taabicigana waa inuu taabici xadiidka ku ekaado. Xasan Albasri saa soo sheegnay. Kan u horeeyey oo ah nabiga inuu ku dhammaado sawaan xukman aw tasriixan waxaa weeye marfuuc baa la yidhahdaa. Marfuucu maxaa tahay? Marfuuc waxaa la yidhahdaa maa udiifa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin, wixii nabiga loo tiiriyo oo oraah ah, hadal ah ama ficil ah ama wax agtiisa lagu sameeyey baa marfuuc la yidhahdaa. Marfuuca saddexdaa nooc buu ka kooban yahay: ficlu nebiy, qowlu nebiy, taqriir oo nabiga sal slam aqara bificli hada saxaabiy ama biqowli hada saxaabiy. الثاني midka labaad almawquuf wale. Mawquuf maxaa la? Maa udiifa ila asaxaabiyi min qowlin aw ficlin baa la yidhahdaa isagana, wixii loo tiiriyey saxaabi oo qowl ah. Qaala Cali bn Abi Taalib, qaala Abu Bakr, qaala Cabdillahi bn Cabaas ayaa maalan aan idhi, ama facala Cumar bn Khadaab, facala Cali bn Abi Taalib. والثالث midka saddexaad almaqduucu, maqduuc la yidhahdaa. Maqduucu keetay marka maqduuc tacriiftiisa waxay tahay maa udiifa ila taabiciyi faman duunahu, wixii loo tiiriyo taabici ama dadkii ka soo hooseeya taabici oo culimmadii islaamka ee kale ah, kuwaasa waxaa la yidhahdaa maqduuc. Maqduuc oo maalan waxaan ku yidhi qaala Xasan Albasri, facala Xasan Albasri, facala Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, qaala Abu Salamata bn Cabdiraxmaan baan ku yidhi. Ama ma ahe wixii ka soo sokeeya oo wixii ka sokeeyaa wey qaala Maalikun, facala Maalikun, facala Imaamu Shaafici, facala Imaamu Axmed, culimmadii ka soo xataa maarata waxaa waaye gadaal dambe keen. Waman duuna taabiciyiina waa la yidhahdaa fiiha asaga miluhu, sidoo kaleeto maqduuc baa la yidhahdaa buu ku yidhi. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa lilakhiirayni labadan dambe oo mawquufka iyo maqduuca alatharu baa la isku dhahaa. Hunaaka farqun bayna alathari walxadiidi ama wasunna, oo culimmadan dambe adeegsatay warkaasoo iyadoo weliba raggii hore laga hayo waxay u kala saareen axaadiida ay aathaar iyo axaadiid bay u kala saareen. Alatharu maa rawaahu saxaabiyu faman duunahu ayay athar ku idlaaqeen. Wixii nabiga laga wariyena waxay dhaheen alxadiid bay dhaheen. Waa istilaaxaas mutaakhiriin dambe ay leeyimaadeen, bal rag horaa sameeyey oo istilaaxaas Imaamu Shaafici xataa inuu kitaabkiisa waxaa waye Umka meeluu kusoo idlaaqa wuxuu leeyahay fi hadihi almas'ala lam ajid sunnatan walaa atharan, Sunnatan walaa atharan. Sunna marka wuxuu ka wadaa alxadiid buu ka wadaa. Atharna markaas waxaad moodaa inuu ku idlaaqo, waxaa weeye uu oola jeedo aathaartii taabici, saxaabigii iyo taabicii ka dambeeyey. Laakiin Ibnu Salaax isaga wuxuu yidhi ninka ugu horreeyey oo u tiiriyey ninkii la dhihi jiray Fawraani ee Shaaficiga, ninkaas qarniga shanaad geeriyadu u tiiriyo. Ibnu Salax wuxuu leeyahay fi lmuqadima, ninka ugu horreeyey athar u isticmaala qowla saxaabiyi faman duunahu Fawraani buu ahaa buu leeyahay. Fawraani baa uu isticmaala, saaxib ibaana, saaxib alibaana ugu horreeyey waxa isticmaala oo athar u isticmaala qowlkaas. Calaa kulli xaal waa istilaax marka waxaa weeye fuqahaa oo fuqahada arrintaasito soo guurisay, Ibnu Salaax iyo wixii la mid ah, bal Shaafici baa isticmaalay arrintaas iyada. Labadan dambe oo ah mawquufka iyo maqduuca waxaa lagu idlaaqaa alatharu baa lagu idlaaqaa, alathar baa lagu idlaaqaa. Waqad yuqaalu bilathari wa yuraadu bilxadiith. Ha oo waxaad arkaysaa waxaa weeye macaani alaathaar oo kaleeto, oo matala waxaa weeye ninkii la jiray axaadiista jimcinaya maalikiga aha, xanafiga ahaa, Dabrani, mushkil aathaar iyo waxaa weeye macaani aathaar iyo kutub buu leeyahay, oo matala axaadiis buu soo aroorinaya. Haddana matala axaadiis buu soo aroorinaya, aathaar buuna ku idlaaqay. Waqad yustacmalu hada, laakiin xadiidka waxaa loo isticmaalaa, xadiid baa loo isticmaala wax nabiga laga wariyey, wixii saxaabi laga wariyey ama wixii ka sokeeyana athar baa loo isticmaalay fi istilaaxi alfuqahaa almutaakhiriina. Ama raggii hore baan dhahno, Shaafici ba hadduu isticmaalay waa qowl hore, laakiin ninka Isxaaq, ninka la yidhahdo Ibnu Salax, wuxuu u tiiriyey Fawraani ninka ugu horreeyey. والمسند مرفوع صحابي بسند ظاهره اتصال، فإن قل عدده فإما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وسلم أو إلى إمام ذي صفة عالية كشعبة، فالأول العلو المطلق والثاني النسبي. Meeshan masale kaloo dariif uu ka galayo, musnad maxaa la yidhahdaa buu yidhi. Walmusnadu waxaa weeye marfuucu saxaabiyin, saxaabi wuxuu tiiriyo ayuu u tiirinayaa, bisanadin buu ku tiirin, daahiruhu daahirkiisa uu yahay alitisaalu. Saxaabi baa tiirinaya, uu tiir nabiga u tiirin, saxaabi baa xadiidka tiiriy. Wuxuu yidhi musnad bishardi waxaa ah wuxuu tiiriyo saxaabi oo nabiga u tiiriyo. Meeshaa marka waxaa ku soo baxaya almusnadu akhasu min almarfuuci. Oo marfuuc maxaan idhi? Maa udiifa ila nabiy sal lay slam, sawaan itasala sanadu aw lam yatasil. Qaala rasuul lahi sal lay slam haddaad tirahdo waa marfuuc, laakiin waa musnad ma dhihi kartid. Musnad bishardi waxaa weeye saxaabiga inuu tiiriyo oo u tiiriyo nabiga sal lay slam. Falidalika almarfuuc walmusnadu walmarfuucu baynahumaa cumuumun wakhusuusun mutlaq, oo almarfuucu acamu min almusnadi walmusnadu akhasu min almarfuuc. Marka way hoos galayaan sida waxa weeye hadda ka muuqato oo imaamku u maray. Walmusnadu musnadka marfuucu saxaabiyin wey, saxaabi midku kor yeelo, bisanadin sanad daahiruhu daahirkiisa alitisaal uu yahay. Haye, fain qalla hadduu yaraado cadaduhu cadadka sanadka hadduu yaraado, faimaa an yantahiya inuu ku dhammaado ila nabiy sal lay slam, nabiga inuu sanadkaa ku dhammaado, aw ilaa imaamin imaam uu ku dhammaado oo dii sifatin tilmaam saaxiib ah, tilmaamtaas oo caliyatin bimacnaa caaliyatin sarrayso, kalxifdi waalfiqhi walitqaani oo kaleetaba weeyaane, ka Shucba, imaam Shucba amiir lmuminiina fi lxadiid, imaam Shucba amiir lmuminiin fi lxadiid. Falawalu midka hore ah nabiga inuu ku dhammaado, an yantahi ila nabi sal slam, alculuwu lmutlaqu baa la yidhahdaa, culuwigii la sii daayey. Culuwu mutlaq haddaad maqasho waa midkii waxaa weye nabiga sal slam laga warinaya. Sanadka hadduu nabiga ku dhammaado oo waxaa weeye saddex iyo afar iyo ku dhammaado, waxaa weeye culuwu mutlaq baa la yidhahdaa, culuwu mutlaq baa la. Bukhaari thulaathiyaad buu leeyahay, waxaa weeye asxaabu sunanka ninka la yidhahdo Nasaa'i iyo keyrkiiba thulaathiyaad bay leeyihiin. Marka waxaa weeye qaybna afar baa thulaathiyaad, labana marka waxaa malanaya thulaathiyaad ma lahayn. Darsiyada hore aan kusoo tilmaamnaan malaynaya. Calaa kulli xaal alculuw mutlaq waxaa weeye matalan thulaathiyaad inaad ku gaadho xadiidka nabiga sal slam, culuw wey saddex inaad ka tirsata nabiga bis, saddex qof, kadibna nabiga aad u tagto. Bukhaari buu leeyahay, rubaciyaad iyo iska wadaaba way leeyihiin, rag badan baa leh. Falculuw falawal mid ku horeeyo nabiga inuu ku dhammaado isagoo tiro yar ah, falculuw mutlaq baa loo yaqaanaa. Wathaanii midka labaad oo ah an yantahiya ilaa imaamin dii sifatin caliyatin ka Shucba, midka labaad buu jeedaa, nisbi baa la yidhahdaa, nisbi. Wa fiihi nisbiga afar qayb buu kasii bixiyey nisbiga. Istilaaxan waa qolyahan mutaakhiriintee dambe ee waqtiga Ibnu Xajar iyo ayaa isticmaalay, oo waxay raadinayaan sanadka caaliga ah. Maalan waxay ku leeyihiin culuwu nisbiga saddex qayb bay ka saareen.
Muwaafaqa waxa la yidhahdo afar qayb baan ujeedaa. Muwaafaqa waxa la yidhahdo, bedel waxa la yidhahdo, musaawaad la yidhahdo, musaafaxa. Afartaa qayb waxay hoosgeeyeen alculuw nisbi. Alculuw nisbigaas marka waxaa ka hoos bax muwaafaqa. Muwaafaqa way maxaa tahay? Muwaafaqaan u gala marka. Wahiya iyadana alwusuulu gaaritaan way ilaa sheekhi axadi almusanifiina, raggii kutubta alifay oo Bukhaari iyo Nasaa'i iyo raggii lamidka ahaa sheekhooda, min gayri dariiqi, adoo sheekh Bukhaari dariiqiisa aan maraynin. Sanadkaad adi leedahay ka bilaaban, Bukhaari ma maraysid, sheekhiisaad kaga dhici. Muwaafaqa leeyahay marka oo sanadkii baa kuu yaraaday. Haddaad Bukhaari mari lahayd wuu dheeraan lahaa, laakiin haddaad Bukhaari ka wareegato waxaa weeye wuu yaraani. Kaannamaa waxaad lamid tahay marka inaad waafaqday oo Bukhaari inaad waafaqday oo adi iyo Bukhaari aad isla simantihiin. Muwaafaqa inaad adiga Bukhaari inaad muwaafaqa marmarkaa waa ka sarrayn kartaa. Sanadka nabiga aad ku gaadho waad ka sarrayn kartaa. Oo waan u tegi doonaa musaawaad Nasaa'i iyo Ibn Xajar oo sanad isku mid ka noqday. Nasaa'i Ibn Xajar oo sanad isku mid ka noqday. Ibn Xajar Nasaa'i maxaa isku Ibn Xajar Nasaa'i wuxuuna 303dii uu geeriyooday ama 13keed meelahaas uu geeriyooday. Waa qarniga afraad bilowgiis, qarniga afraad waxa weeye bilowgiis uu geeriyooday. Ibn Xajarna goormuu ahaa? Waa qarnigii sagaalaad, 850 iyo wax buu dhintay. Sanadkana way haddana isku sibay ka noqdeen. Ibn Xajar meeshu 10 tirsaday, Nasaa'ina 10 buu tirsaday. Say ku noqotay marka? Waan u tegi doonaa. Almuwaafaqatu alwusuulu gaaritaan ilaa sheekhi axadi almusanifiina min gayri dariiqihi, dariiqiisa adigoo maraynin ayaad gaaraysaa. Kaanama marka waxaa muwaafaqa inay inaga dhexayso, muwaafaqa inay inaga dhexayso. Wa fiihi albadalu, bedel baa ahaaday. Bedelow maxaa la yidhahdaa? Bedel waxaa la yidhahdaa hiya alwusuul, huwa asaga alwusuulu gaaritaan way ilaa sheekhihi. Mathalan sheekh Imaam Albukhaari Cabdillahi ibn Yusuf Atinisi oo kaleeto, sheekhiisa oo Maalik ah. Maalik baa waxaad ku gaadhay bedel Cabdillahi ibn Yusuf kaga bedel qaadatay. Waxaad keensatay ninka leeyahay waxaa waaye Cabdillahi ibn Maslamat ibn Qacnab Alqacnabi ayaad meel soo fadhiisisay. Bukhaari yuu ka warinaya? Cabdillahi ibn Yusuf Atinisi. Adigana yaad ka warinaysaa? Cabdillahi ibn Maslamat ibn Qacnab Alqacnabi can Maalikin. Bukhaarina yuu ka warinaya? Cabdillahi ibn Yusuf Atinisi can Maalikin. Marka waxaa weeye kaanamaa bedelta waxaa weeye Cabdullaahi ibn Yuusuf Atinisi waxaad ku bedeshay Cabdillahi ibn Maslamata bin Qacnab Alqacnabi ayaad ku bedeshay. Bedel baa noocaas. Alwusuulu gaaritaan ilaa sheekhi Sheekh Albukhaari, sheekhiisa oo ah Maalik baa waxaad ku gaaraysaa kadalika nin kalead oo u bedel qaadatay. Wa fiihi waxaa ahaaday almusaawaat, musaawaad baa ahaaday. Musaawaadoo maxaa tahay? Wahiya iyadana alistiwaau, waxaa weeye istiwaau cadadi isnaadi, isnaadka xadiidka inaad isla ekaataan, min araawi oo anta ah, adiga raawiga mutaakhirka ah, ilaa aakhirihi meesha laga gaaro, maca isnaadi axad almusanifiin. Nin kitaab alifay, waa meesha hadda aan sheegayna Nasaa'i Ibn Xajar isku mid ka noqdeen. Nin kitaab alifay oo raggii mutaqadimiinta ka mid ah sida Nasaa'i yaa xadiid tirsaday. Xadiidka nabiga wuxuu ka tirsaday 10 saxaabi baa 10 raawi baa u dhexayso. Adiga xadiidkii isaga aad u tirsatay, 10 baa idin dhexayso. Musaawaad baa idin dhexayso. Marka waad sinaateen. Maalan Imaam Nasaa'i xadiidka 996 uu ka warinaya Cabdullahi Maxamed bin Bashaar Bundaar can Cabdiraxmaan can Saa'idata can Mansuurin can Hilaalin can Rabiic ibni Khuthaym can Camr ibni Maymuun can ibni Abi Leyla can imra'atin oo imra'ati Abi Ayuub uu ku sheegay Imaam Suyuuti can Abi Ayuubin qul huwa Allahu axadun, qaala Rasul sal slam qul huwa Allahu axadun tacdilu thuluth alqur'aan. 10 buu u tirsaday. Markaas Imaam Nasaa'i Abu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay wa hada atwalu isnaadin fi dunya. Oo waqtigiisuu ka hadlaya sanadka ugu dheer adduunyada maanta yaallo waa sanadkan buu yiri, waan u tirsaday. Imaamu Ibn Xajar baa imaaday, xadiidkiibu 10 u tirsaday. Cushaaraad wixii la dhihi jiray waqti Ibn Xajar bay jirtay axaadiidta in 10 saxaabi 10 aad u tirsato sanad bis aad u marto Ibn Xajar waqtigiisa. Laakiin hadda dhahdo waxaan tirsan sanadka oon musaawaad baan samayn, ma dhici karto. Ibn Xajar baa wax laga yaabaa 10 inaan ku gaaro, marka ma suurtageli karta. Waqti Ibn Xajar baa waxaa la heli karay cushaaraat, sidii uu Ibn Jazari uu ka alifi jiray alarbacuuna kitaab arbacuuna xadiiثa fi lcushaaraat buu ka alifay. Waa tilmiid Ibn Xajarin, waana wuxuu la ahaa nin muqaarin buu la ahaa. Marka waaga waxaa la heli jiray axaadiid 10 ilaa nabiga in dhexayso. Biqaddi nadar sanadka ma saxiix baa ma daciifa lama fiirinayo, laakiin waxaa la rabaa nabiga inaad 10 ku gaadhay. Ninkii kutubta hore alifay oo Nasaa'i ahaana 10 uu ku gaaray. Kaanama marka waxaa weeye inaad simanaateen adiga iyo Nasaa'i yaa meesha laga faa'iidaysan. Wa fiihi waxaa ahaaday almusaafaxatu baa ahaatay musaafaxada nisbiga. Wa fiihi fi nisbiyi almusaafaxatu. Musaafaxo maxaa la yidhahdaa? Wa hiya iyadana alistiwaau waa inay isla ekaadaan maca tilmiidi dalika almusanifi, musanifka Bukhaari maalan ardaygiisi oo Faraberi maalan ah, Faraberi Faraberi ayaa iyo adiga xadiidkii markaa isla tirsateen, 10 buu Faraberi u maraa, adigana 10aad u martay. Kaanama marka waxaa waye saafaxta Albukhaariya. Ileen Cabdullahi Faraberi Bukhaari wuu salaamay, waa ardaygiisi, arday buu, sheekhiisi way, wuu salaamay Bukhaari, waa sheekhiisi. Adigana maadaama Faraberi aad isla ekaateen, kaanamaa Bukhaari nin salaamaad lamid marka saafaxtahu, kaanamaa Bukhaari nin salaamaad way istiwaa inaad la ekaato way maca tilmiidi dalika almusanifi, musanifka ninka alifay waxaa weeye tilmiidkiisi inaad isla ekaataan baa waxaa la yidhahdaa almusaafaxa. Kaanamaa Bukhaari adigoo saafaxay oo salaamay way, oo assalaamu calaykum Imaam Albukhaari dhahay lamid, ilaan 10 buu u tirsatay, adigana 10 baa u tirsatay. Wayuqaabilu waxaa ka soo horjeeda kaas alculuwu, culuwu waxaa ka soo horjeedo biaqsaamihi annuzuul, nuzuul baa ka soo horjeedo oo qismi kasta oo culuwi ah qismi nuzuula u dhigmay dheheen, qismi nuzuula u dhigmo. Fain tashaaraka araawi waman rawaa. Insha Allah darsiga intaasuu noogu ekaanaya. Wixii aan halayna naftayda iyo shaydaan xaggiisuu ka ahaaday, waxaan wanaajiyay Ilahi subxaanahu wa tacaala ee waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.